Waay.
Qodobkaynu dul istaaganaabaa ah, dee horta madaxweynuhu waa ulul amrigii waddanka xukumayey. Markaynu ka nimaadno, jaanis uu helay awgeed ayuu horta madaxweyne ku noqday.
Waa dhab.
Cid ag istaagta ama la teetala ama dee ama iska celisa oo meesha ayada ah ku jirta dee horta ma arkano.
Waay.
Waa labaadee, ururadii, waxyaabaha ururadii loo furay weed ogtihiinoo dee madaxweynaha horta shan anigaa doortay, anu waxaan doortay 5 sano.
Haye.
Shantii sano wixii ka dambeeyey dee doorasho kale aan u diyaargaroobay inaan haddana ciddii kale aan ugu codeeyo.
Okay, shantii sane aad dooratay xeday codkaagii meel ma maray oo wax dadkaagii iyo dalkiini iyo reerkiiniba wax ma u qabto? Happy ma ku tahay shantii sane oo xeday Muuse Biixi Cabdi wax soo qabtay?
Dalka.
Shantii sane wixii uu soo qaban lahaaba waxa ka horeysa in ururada meesha laga saaro oo tartankii kale la qabto madaxweynenimo.
Exactly, sax.
Taas way noqon weydo, waxay ku noqon weyday markii laga batay xisbigii Kulmiye taageeradiisii. Dee anagu horta Habar Awal marka laga yimaado, Sacad Muuse oo Jibriil Abokor baan oo reexarag baan nahayba.
Absolutely, asal asal dhalay. Go ahead, ku soco inaadeer.
Horta aad madaxa laga qabsan kara ma jiro.
Waa dhab. In mid su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, Mawlidow. Up today, maanta in waktigan xaadirka ee la joogo, Muuse Biixi waad og tahay beelaha iyo dagaalku kiridgareeyey reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa hadday noqoto, in title ma u yahay an other 5 years inuu soo noqdo? Dhibaatadu Sacad Muuse ku sameynaya ilaa buurta kala tixan, ilaa iyo Sacdadiin dhabarkeeda, ilaa xeday dhulku qaatay, ilaa hablihii noo habreertahay Sacad Muuse xabadda ula dhacay, markhaataad ka tihiid Sacad Muuse oo abtiyaal. Xaq miyuu u leeyahay mar labaad dumarka Sacad Muuse iyo ragga Sacad Muuse inuu xeday iyo beelaha Somaliland degan inuu dhibaato karidgareeyo?
Horta dadkii saddex bay u kala baxeen.
Haye.
Nin aamusan oo ciil aamusan.
Haye.
Nin hadlo oo dee la xidho.
Laba.
Iyo weliba dadka lama ahee, dee annaga waxaa lagu tirisaan Habar Awal ama Sacad Muuse, dee Muuse Biixi baa taageersantihiin.
Waa runa, dadku sidaasiina moodaya, iskaleergareeya hoosta inaad kaga jirtaana la cunaysaan baa la moodayaaye. Anigu waan ogahay abtiyaashay, adna waad ogtahay, laakiin dadku waxa la yidhi wadar iyo waaxid yaa badan, wadartaa badan baa la yidhi, wadarta dadka u kaleergareeya.
Dee anagu maanta kuwa welidana nahay kowdhe.
Waay.
Saami raadiyo waxaana ma doonanay, waxaan doonaynaa un doorasho bay ahayd. Doorashadiina meeshii way ka baxday, doorashadiina meeshii way ka baxday.
Haye.
Waxaa la doonayna waxay ahayd uun saddexdii xisbiga meesha taagnaa mid ka mid ah dee sidii ugu soo bixi lahaa marka la codeeyo.
Waa dhab.
Tiina markay dhici weyday, waxayna ku dhici weyday dee xisbiga Wadani oo nin oday soo dhexgalay awgii. Idinkuba waad fahansantihiin, waana la wada fahansan yahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Adigu waa la wada ogyahay, Hargeysa oo iskuma seeganaa.
Waayahay.
Iyo Somaliland toona.
Waayay.
Intaa wixii ka dambeeya mar walba isbedelkuu fiican yahay, 5 sanaba in cid la tijaabiyaa way fiican tahay.
Okay, Muuse waktigiisa waa dhammaaday, 5 sanaa la doortay. Kitaab baa loogu dadku ay ugu dhaarteen maalintii Axmed Siilaanyo uu bedelayey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dadkii ahlulcilmiga ahaabaa kitaabka kuri gacanta saaro in dalka iyo dadkaba aad cadaalad aad u qiyaasayso. Muuse wax cadaalada uu sameeyey hadday Somaliland noqoto ma jirto, hadday reer Hargeysa iyo Isaaqa Somaliland degan ay noqotona ma jirto, hadday beelaha Somaliland noqotona ma jirto, hadday macalteeday beelaha darafyada ay noqotona ma jirto. Muuse kursigan miyuu ahaa shaqeeyada sidii qof dumar manaa qurux badan buu noqday kursigu. Waxa weeye adduunyada ninka raggaa legacy baa ka hadha iyo xadee mataqaantaa sharaf iyo karaam iyo magac. Muuse lacag waa haystaa, Dahabshiil iyo Oomaar iyo xede Isaaq lacagtale iyo ina Awsiciid saddexdaba marka laysku daro maanta Muuse ka taajirsan. Markay sidaa tahay, ina Cigaal wuxuu yidhi kursigan xoolihii aabbahay baa eegda. Waxa weeye ninka raggaa yani waxa la yidhi maroodifool buu dhintaa baa yidhi, ragna magac buu dhintaa.
Muusow, raggu magac buu dhintaa. Dhaqaalihii waa qaatay, dumarkii waa abuse garaynayaa. Waxa weeye reerihii axaday Isaaqa ugu mudnaaye, axaday mudankii reer Sheekh Isxaaq, reer Xaaji Ayuub ahaa ee Xaaji Cabdi Ismaaciil ka dhashay, Cabdi Kabare ka dhashay, waa aflagaadeynaya. Muuse waxa weeye 5-tii sano waktigiisii uu dhammaaday, waa tegay, taa waa la huba. Hadduu tegi waayana dhulka toddobaad buu maraya ilaahaygoogii. Dhibaatada haysata xeday abtiyaasi iyo Sacad Muuse dhibtuu ku hayana, Mawliidow, adduunyada in yar baa la joogay, aakhira la tegay. Wixii Ilaahay kugu ogiyey, aabbahaan ani macallin buu ahaa, isku galaasna waynu hayn. Waxaan kuu sheegay ehlullaahigaa ku dhalay.
Aad aad aad, mid baan kuu sheegayaa, Baashow.
Sii daa inaadina wuxuu Ilaahay kugu ogiyey ummadda u sheeg.
Horta aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay kuu sheegayaa. Anigu horta Muuse mid baan u hayaa, taan u hayaa waxa weeye sharciga ma jebiyo, go'aan buu leeyahay.
Kow.
Go'aankuu leeyahay 9,000 oo qof haddii yimaadeen xitaa horta nin jebiye maaha.
Matiisa go'aankiisa talaba qaata baad leedahay markaa?
Yaa.
Talada ma qaatee, go'aankiisu ku socdaa baad leedahay.
Go'aanka sharciga ahaanta maanta haddii nin kale joogi lahaa xilligaa, dee waddanku ama khalkhal buu gelin lahaa ama si kale uu sii noqon lahaa. Horta wuu yar go'aan adag yahay, waana talo fiican oo ku taageersan.
Yani markaa waxaad leedahay musuq maasuqu ayuu ku tala adag yahay iyo xaasidnimada iyo munaafaqada miyaa?
Horta eeg, horta hayga boobin hadalka, baabka in yar isug, mid baa jirta.
Dee waanaa ku sugaya, hebelow ku dhaariyo igu soo dhamalowday buuri. Hanagu soo dhamalowbina, waxaanu ku nidhi dalku khalalku galay, saddexda xusbi baa doorasho laga doonayay. Ururada ka waran adigoon munaafiqadaynayn, dee annaga hanoo galbeedayne kaad nagu galbeedays.
Anigu ururada ma taageersanin.
Hanagu soo dhamaloobin dee.
Waa baabkow.
Haa.
Haa, ku soco, ku soco.
Anigu ururada wax alla waxaan ka taageersanahay ma jirto.
Ninkaasi ma qaldan yahay?
Kulmiye ma taageersantay?
Ninkaasi ma qaldan yahay? Saddexda xusbi qaran hadduu doorashada u dhigi waayo, hadduu dagaal ka dhaco, dembiga isagu ma leeyahy mise ma laha? Hadduu dagaal ka dhaco Hargeysa ay ka dhacday, adigu Laascaanood baad eegaysaa.
Emeye, isagaa wixii inooga mas-uula.
Bes haddaba.
Isagu markaa
Baabkow.
Bes haddaba aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Isagaa inooga mas-uula. Ururada hadduu qaban waayo, eeg, horta wax urura laydhaa ma jiraan, anuusan aaminsanay.
Waxaan kuri saddexda xusbi qaran hadduu doorasho u qaban waayo, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, wixii bartaa ka yimaada, hadduu dagaal ka dhaco ay Hargeysa ka bilaabato caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun, oynu isku dhinno, oynu meydka iska bixin weyno, oo meydkeennu wadho, oo dhaawaceennu bato, diyaar mawtin inuu Muuse Bixi ka dambeeyey sida 94-kii saxee nin Jibriil Abukar baatee.
Cid baa ka mas-uula oo aynu dooranay taas shaki kuma jiraba.
War ninkaasi hadduu dagaal dhaco mas-uul ma ka yahay?
La isweydiiyaba Ma aha.
Haddii raggaasi gadoodaan, mas-uul ma ka yahay?
Isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula, warkaygu waa cad yahay.
Bes haddaba.
Waay.
Aad iyo aad baan labadiinaba idin salaamaya.
Baabkow, warkaygu waa cad yahay, isagaa ka mas-uula, laakiinse anigu wax ururanaynaa oon soo dhaweynayaa ma jiro.
In hadduu dalkaa nabadgelyadiisa eeg, hadduu dalkaa nabadgelyadiisa doonayo, waa hadduu saddexda xusbi qaran qabto, waa la ogolyahay, uu dabeetana shan dambe helo, anaan uma diidahayn. Hadduuse ninkaasi
Doorashaa dhacdo, ama helo ama hadaayo.
Ha.
Horta heli maayo, Mawliid, run ma kuu sheegaa?
War maya, ha helaba, u kaadi bal adigu. Waa bal u kaadi.
Waa dhegaysa baabow, dhegaysa niyow, dhegaysta. Waxaa la yidhi xeday xalaal iftiin baa la qashaaye. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeye ku dhaartay, shan heli maayo. Nus nus.
Calaamadaha lagu cadeynayaa misesha Boorame.
Maya, nus heli maayo. Waxaanu helayn iyadoo isha Booramiyo 26 June baan lagu codaynin. Ayuub iyo Sacad Muuse waddanka ma lehe, ummad baa leh. Waxa weeye Muuse waa shaksi dad ummadaba threat buu ku yahay. Ma ninkan.
Haye, imiga wixii ka dambeeya.
Waar haba helabe, war yaa Ilaahay yaqaan. War niyow hedhaha, horta aynu isfahano nimanyow, ninkani haba helo. War ninkani saddexda xusbi qaran doorashadii ma qabanaya? Haba hele. Hadduu qabto ninkaasi waa badbaadaya. Bal hadda dhegaysta, laba ninoo isaa qabatiini. Haddaanu ninkaasi qabanin, Isaaqow, nin walowba qorigaaga diyaarsan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la is cunayaa. Waanaan idin salaamay niyo, igana dega, iga dega.
Waa kaa degnaynaada jannada inoo ballan.
Hay, iga dega niyo. Ma jecli anigu madmadowga iyo niiqniiqda. Haddii uu doorashada qaban waayo oo uu niic la soo fadhiisto ururada dalkana oo ka dhacday musuq maasiqa ogeydeen, munaafiqadda ah Isaaqoo wada arkayseen, Munaafaqada lagu doontay Laascaanood, kibirka dagaalka lagaga riday Laascaanood, maatida Hargeysa lagu dilayey, maatidii Burco lagu dilayey, maatidii lagu dilayey Laascaanood, intaba aad daawanayseen ayaad maantana leeday. Wuxuu leeyahay heblaayoy soo kaco, kaalay urur furo. Munaafiq ma tahayo, kaalay urur furo. Oo dabeetana doorashadii xusbiyada mucaaridka ayuu urur ka soo horraysiinaya. Ninka maanta ka soo horraysiiya ururo.
Baabow, baabow, horta hadalku inoo socday ina ku baynu kusoo casunay meesha ina kuna kule intii uu odhan karaya waa yidhi inkasta.
Ninkaasi ra'yigiisii waa yidhi.
Bixiye inankiisiba intuu inankaasi intuu odhan karaya waa yidhi iyo dad comment baa laysku xidhaya, comment waddanka hala yaabin inanka.
Okay, aan ku warrama haddaba, maadaamaad ku jirto Baasha Cabdi Kabare, ninkaasi hadduu doorasho qaban waayo waa la soconayaa. Waddankana waxaa ka dhacaya dagaal Ilaahay wado.
Wallahi wa
Waxaa ka dhacaya mid la iscunayo. Waxaa ka dhacaya mid aan la isbixinayn.
Wallahi waa la iscunaya maahe waxa weeye Baabow, waa la iscunayaa maahe, waxa weeye umuladoox baa dhacaya.
Oo dhacaya.
Waxa weeye umuladoox dhacaya, isagu umuladoox baa dhacaya, walaynaan been ku sheegay. Waxa weeye
Weliba waan kugu darayaa, weliba waan kugu darayaa, wallaahi waa tu Muuse ku dhimanaya.
Inaad raaye.
Waa tu ku dhimanaya, ku soco.
Inaadeer Muuse waxa weeye isaga iyo welibana exra nimanka la socda oo dhan qoortaasaa looga taray. Wallaahi been ku sheegi maayo, anu beenta baaqan. Ilaahay baa u salaada, u soomaa, sujuud intaasay Allah oo kalaatoo ka baqdaabti waad ogti. Fiishankaygii aragtidayduna way fogtoo pointiga halkay ka dhiinjarsan tahayba saac ayaan dul istaagaa. Waxa weeye Muuse waynu ognahay shakhsiyaddiisaynu garanaynaa, daxday mataqaatay wuxuu galiyo wuxuu gudaynu garanaynaa. Waxa weeye shaydaan baa dhegta shajaratulmulki laa yabla kaga afuufo yidhi boqortooyo aan dhammaanayn baad helaysaa. Garxajisna kursigan ma geeyaan Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ayuub iyo Arabna maxay sheegayaan? Ha habar jeclana waa askartaadiyo maxay sheegaysaa? Tol jeclaa soo haray laynka ha raacaan. Waxa weeye annagoo askartiisana ma nihin. Ayuub Sheekh Isxaaq baa la idhaa ninkii askarta xaxeday mataqaatay Muuse Bixi noqonayaana adeer dhicis naga heli maayo. Waa kii sultaanku yidhi imikaanu leenay, wallahi inuu naga helayn iyo bilayatale hadduu qabo waayana. Ta kale midda nii sheegay, Garxajisow ilmaada reer ina bixi horta doorashaha ka sugna. Waxaa la ninka ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaa lala arkayn baa isaguna muuqda. Waa Faysal Cali Xuseen iyo Ciroy iyo beelweynta Garxajis mustamba eg mustawadka dadka loo noqonayo ee fiishanka iyo aragtidoodu fog tahay. Marka Garxajis laga tegay, Baabullaahi laga tegay, Garxajis dad baa laga xiday ayaa leerka u shida oo daha dabadiisa fadhiya. Waar ilmaada rayaala, waxa weeye waad ogtihiin Muuse inuuna inii qabanayn doorasho. Waad ogtihiin mid xeday Garxajisi intuu halkaa kusoo fadhiisto inuuna salaan u siinayn, inuu odhanayo waa madaxweyne. Waxa weeye ilmaada rayaal, horta Garxajisku dream bay ku jiraan, wallahi dream bay ku jiraan, they are dream. Anaa ku sheegay maanta, qaladna haygu haato, laakiin waa tolka niman almaadarnay. Ninka daalinka, nin daalina oo inaadeer la meeraysanaya oo inaadeer shakhsiyadooda iyo xeday beelahooga iyo dumarkoogaba noceeba dhibaato maalin kasta u geysanaya inay doorasho horta ka sugaan taa iyo dhexday taas way ku riyoonayaan. Waxa leeyahay niyow waqtigii habeenkii baa la riyoodaaye, maalintii lama riyoodee, xalaal iftiin baa la qashaaye. Garxajsow safka hore gala. Markay sidaa tahay doorasho uu qabanaya horta ma jirto Muuse. Taa waa isla garanay baxda baabo, nin kastoo caqli loo xeday nin kastaba ogi. Markay sidaa tahay doorasho Muuse ma qabanayo, doorasho ma dhacayso. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, bir Ramadaane Muuse hadduu doorasho qabta xede baabow toddoba jeer iska meer meesha kaa taabtay nijaas baa kaa taabato wallahi, because shakhsiyaddiisaan garanaya. Meesha uu isa siiyey wuxuu u haystaa inay ballay Samatar tahay Hargeysa. Anagu de born and bred Hargeysa to London barne. Muuse is not born and bred Hargeysa, kuma dhalan. Territoryga ayuu ku dhashay dowlada halka xeday ha u tago. Markay sidaasay waxa weeye Muuse doorasho uu qabanaya ma jirto. Waxa weeye Garxaj sawniyo maraggiini hore ee Maxamed Cali lahaaye xedaykii mataqaantay ina Koodbuur lahaaye, Leylaawi lahaaye, Burco raggii galay lahaaye, ina Miro lahaaye, xiniyuhu intaa leekaa mise
May. Ku soco Baasha Cabdi Kabare.
Ha.
Ku soco, waxaa kaa go'ay malaha.
Waxa weeye inaadeer anigu waxaan garanayaa oo Ilaahaygu ogiyey oo bir Rabadaana Hargeysaan intaa ku dhasho ku leekaaday. Waxaa taagnaa Isaaqoo lagu seexiyey ciidagelyaha Habar Yoonis, reerka Garxajiska laydhaa bari tu galbeed oo wallaahiya.
Warniyow Garxajisow, miyaad maxaa inagu dhacay? Maaxadee xaggay salaatu ka xidhmilaaday? Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameyaa ku dhaartay. Ilaa waqtigeena Cigaal, ilaa Muusahan jooga, ilaa Isaaqa Hargeysa jooga, ilaa kuwa Burco jooga, ilaa kuwa Berbera jooga, ilaa kuwa Ceerigaaba jooga, Rabbi baan ku dhaartay Ciidagelyaha Habar Yooniso lagu seexiyaan garanaya kusoo barbaaro, wallaahi oo taaganay, beenna ma sheegayo. Kii dagaalkii Habarhabartaan joogay 91 twogii baa joogay, threegii baa joogay, 1994kii baa joogay. Waryaa habane habkaad wadaa ma hagaagsan yahay? Habar Yoonis iyo Ciidagale ma naga huftaabaan joognay. War ilmaad rayaal, Garxajiskii waxbaa ku dhacay. Ortooda intaad bakdaan oo halkeeday ama Maydh taga ama halku Garxeeda Ismaaciil Sheekh Saxaaq waa caasaya, Garxajis taga u noqda niyow oo ducaysta Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciroy, Habar Yoonis iyo Ciidagalyo, Habar Yoonis iyo Garxajisow. War wallaahi waxbaa inagu dhacay. Waxa weeye Garxajis oo waxa taariikhda aabbahay uga soo taagno, aabbahayna aabbahay uga soo taagno, Garxajis oo lagu seexiyey lambar sanadkanba oo wallaahi ilaa Soomaaliyadaad ka sheegaysay ilaa xeday maantana ina Biixi baad leedahay waan ku qaadi karana. War miyaad waalatid? Odaygii dire ugaaska ahaa muxuu yidhi? War Garxajis waa xeed, wuxuu yidhi, war Garxajis waa geesigaygiyo inaadan Garxajis soo jirin dagaal qaadi kari mayno. Ina Bixi baanu xeday ugaaskaasi soo maray. Waar ilmaadeerayaal, waad falan tihiin ama waad baaban tihiin. Ina Bixi doorasho inima qabanayo, laba soo kala gala inaad ninkan
Inaad ninka gashaan oo sida ragga u gashaan iyo ninka ka hadhaan.
Waar inaad madaxtooyada kala soo dhex baxdaan ood afar iska soo saartaan Garxajisa oo raadaan
Iyo ninka inay iskaba daysaan. Iimaanka alla idinka qaadee waxani maxay ahayd?
Isaano adduunyada ninka raggaa legacy iyo taariikh baa ka hadhee. Ilaa maalin kasta dumarkiina laynagu hor maxaa laynagu haflagaadeen oo laynagu shaabadeen maaye. Waar in maadarayaal, xiniyaha dee makaadi baad u sidataan, ma dumarka inaad ka dhashaan baad u sidataan? Xiniyaha laba qodob baa loo sitaa: tafiirta kowdhe iyo inaad rag iskaga celiso. Rag inaad iskaga celiso loo sitaa, naagtaada iyo raggaa iyo dhexda caankaaga difaacdo.
Qodhay horada
Inaad bixinta saa uga soo dhex qabataan, inta saa uga soo dhex qabataan.
Oo reeri maanta niyow, ama ninka oga hadha eeg, ama ninkan oga hadha, ama sida ragga ninka u gala. Intaasaad leedahay soma?
Wallaahi waxaan leeyahy, war Garxajisow, safka hore gala. War madaxtooyada mas weyn baa fadhiya. Maxamed Haybo wuu yidhi ninkii gabi ina bixinta saa uga soo dhex qaatan madaxtooyada faras magaalaha Hargeysa, isagoo Arab maqlayo oo Ayub maqlayo oo Awal maqlayo oo Habar Jeclaayo xeday ay maqlayso uu lahaa askar beeyiin uu Turjecla maqlayo oo Dir iyo Daaroodba maqlayo, qoorta saa uga jira. Xukunkii Sacad bin Mucaad ku riday, Yuhuuddii reer Bin Qurayda ku riday. Bal annaga waddooyinka nagu qaajo.
Aad iyo aad.
Kibir buu inagu haystaa. Inaad arow inaga gardaray, wuu inaga gardaray. Awal buu ka gardaray oo Garxajis buu ka gardaray oo Arab buu ka gardaray oo Ayub buu ka gardaray.
Oo Dhulbahantu ka gardaray, oo Dhulbahantu ka gardaray.
Laakiin haddana Oo Dhulbahantu ka gardaray. Oo adinkana waa daalin niyo. Anigu Ayub baan noo waa daalin, wallaahi wa billahi watallahi waan ku adimaya. Muxuu ahaa gacanka hortii Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi Cabdi ma afartan buu iska dhaadhicinaya Hargeysa Burcay xelay shalay tola joogay maxay masaakiinta. Waar waxa weeye, Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubsanayow lagama yeelayo. Wallaahi baan ku dhaartay, been kuu sheegma, waa bir rabada. Muuse hadduu Garxajis kaga turi waayo, ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaamiyaan ku dhartay, qoortaan isugu jirayna, annaga kaga turana. Annagu sadohda madaxtooyadaad noqon doontaan, annagu sadohda madaxtooyada noqon mayna, adigaa dilada madaxtooyada noqon doonaa, annagaa kuu sheegnay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baad u cadhotay.
Jannada inoo ballaynaada.
Aad iyo aad iyo aad. Kaasina wuxuu Abaashe Cabdi Kabadhe oo khadka telefoonka u wareysanayo, oo siyaasi weyn ah oo reerkii reer Hargeysa oo Sheekh Cabdi Ayuuba. Yaqum qum yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum waar yaqum qum haddaad maqasho waa Sheekh Cabdi Ayuub. Waa nimanaan halkay istaagaan la istaagi karin. Yaqum qum waar yaqum qum markay xeryaha gelayaan bay ayay qasiidadaa saari jireen. Kaarta Ayuub iyo yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum waar yaqum qum yaqum qum ya Sheekh Cabdi Ayuub yaqum qum waar yaqum qum yaqum qum waar yaqum qum mar hadday tiraahdo. In kaasina Baashe Cabdi ka bara buha. Hadalka waxaan ku soo goynayaa siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii kale eh salana amuurtani cirooy sowla lama soo yaaro. Faysal Cali Waraabo xirsiyow Sidiiq Dhamow iyo raggiina meeshuu soo taagtaagan. Waxa weeye gar iyo gardarraba adduunkiibaa arko, Maraykankiibaa arko, Jarmalkiibaa arko, ciddiibaa arko, ilaa taageerayaashiinii baa la leynayay. Maantana waxaa la yidhahdoodaa Cabdilaahi Daamir oo shalay toole ka yimi Ceerigaabo ayaa lagu leeyay tartan baanu nala gelayaa annaga. Haddii taa yeeshaan qodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiinaba aan la jebin.
Haddii taa yeeshaan gurigiinna iyo garacdiinnaba alla biiy. Haddii taa yeeshaan Ilaahay labada xiniyood idingo. Haddaad taa yeeshaan gurigiinna iyo garacdiinba badayde arrintaas doonaya. Markaa geela waxaa loogu heesaa gubatay geri Xirsiyo. Bal hadda dhegeysa Xirsiyo, bal hadda dhegeysa Ciroy, bal hadda dhegeysa Faysalow. Gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoy sida gorayada geed ku maran tahay. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay inay jirto. Bal hadda dhegeyso. Jaroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayibo. Ee jaro aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiya aanan baa hadhay uma wada iman. Eg ilaa aragtaan sanduuqyadiinoo la dhigay mooye, dee nafna yay kugu jirin, waxna dee ha aaminin. Candhalaabkaaga iyo baaskooladaaduna xaqa hore ahaado. 1800 oo inana geli madaxtooyada. Waxaad tirahdaa Laascaanada noo joogtay tanbaho gagagag gagagag gag gagagag. Markaasuu ka odhanaya ilmaadeer baynu nay, nin Isaaqa baanay, reer Samatar baanay, iga daaya rasaasta Xirsow, iga daa Faysal Cali Waraabow, iga daa Ciroy. Markaasuu ku odhanayaa waryaa garan maysid ninkan. Markaa intood isku soo wada duubto waxaad tiraa aarankaagoon ay madheedh liyo aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka candhow. Ee goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray. Meerasaasay mirageedii markuu roobdoo soo ruclayn jiray darka ribada ah Hargeysa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay macal Ingiriiska ugu jeexeexay ee ragguna dhigay riixii misdaa soo ridi. War Rabbi kabca maanta maalin ah ka wanaagsantiin Xirsiyow inaanu jirin. Ee afka gebigiisa isagu maanta waa tuu ku dhimanayey, waa tuu ku goblamayey, waa tuu gurigii ku ba'ayey, waa tay cawadihii ku dhacaysay, waa tuu calaamaysanayey. Geliya ciidan baawer baa laydin oo ciidan waxaad tihiin in xusbiye qaran. Si kasta waa ugu dulqaadateen oo dad baa dadkoodii ka asteen oo tidhahdeen samra oo halka hoose fadhiya. Raggaas raggoodii ka asteen ee tidhahdeen xagga hoose fadhiya. Maantana ururaan kugu furaya, waan ku xaasinayaa. Adeerna ma qabato Ciroy, adeerna ma qabato Faysalow, adeerna ma qabato Xirsiyow, adeerna ma qabato inay jirto. Way nagu sii daayay ninka. Rag baanu nay xiniin leh oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo wax dila lana dili karee. Noo bannee. Maxaa dadka u hortaagantihiin? Maxaa ragga u hortaagantihiin? Miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Ma munaafiqadda intaa leeg baa eeganaysaa? Waryaa kibirkii baa eeganayseen bari lagu weeraray. Deetana kibirka Ciro iyo ka Faysalna waa eeganaysaan, iyo ka Xirsi iyo ka Wadani iyo ka Cidna waa eeganaysaan. Car bal waa ninka sanduuq soo qaada urura oo dhiga Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga. War Ciroy, ama meesha iskaga tago ninka uga tag. War Faysalow, ama ninka meesha uga tag, insha Allahu tacala dumaad haysaay iimaanka Alla kaa qaadi waaye. Ama waxaad kaga dhigtaa ninka macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Nin baa yidhi waxaad tidhahdaa adigu macaddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka liishaamay Muuse. War Xirsow, waxaad tidhaahdaa nimankan lodaydii casay laba laba usi waxani maxay ahaayeen? Anaga tag, anaga taga, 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 war taga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi. War Ramadaan kariim, war Ramadaan kariim niyo, war Ramadaan kariim niyo, war nimanyow Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan idima.